Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, waa 30-ka bisha Maarso sanadka 2025. Ciid wanaagsan akhyaare meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ciidan teeda kale Allah nagu gaarsiiya bashbash iyo barwaaqo iyo ummadaha muslimiinta dhammaantood oo nabadgelyo iyo guul wada gaaray. Maanta waxaan idiin hayaa qodob weyn. Dagaalka ka socda Bariga Dhexe marba marka ka dambaysa weji horle ayuu sii yeelanayaa. Maalmihii ugu dambeeyey duulaanno waaweyn ayaa waxay ku socdeen Xuutiyiinta waddankaasi Yemen jooga, iyadoo la hadal hayay in sidoo kaleentana Maraykanka iyo Israa'iil ay u soo dig iyo dam leeyihiin inay duulaan ku qaadaan waddankaasi Iiraan, iyadoo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu maalmo ka hor sheegay in uu warqad u diray dhinacaasi waddankaasi Iiraan, haddii ay kaga soo jawaabi waayaan muddo 2 bilood gudahoodana uu weerar milatari uu ku qaadi doono, isagoo sheegay weerarkaasi inuu noqon doono mid aan waxba hambaynin, jilbahana dhulka ugu dhufan doono waddankaasi Iiraan. Waa sida hadalka uu u dhigay Trump. Haddaba maanta wargeyska lagu magacaabo Telegraph ee ka soo baxay waddankaasi Ingiriiska waxa uu qoray arrin aad uga nixisay Israa'iiliyiinta, Maraykanka iyo Ingiriiska. Iiraan waxay ku goodisay inay garaaci doonto ama ay duqayn doonto saldhig ciidamada militariga ee waddamada Ingiriiska iyo Maraykanka ay ku leeyihiin aagga loo yaqaano Diego Garcia. Iiraaniyiintu waxay sheegeen haddii lasoo weeraro in ay ayagana saldhiggaasi badda ku dari doonaan. Haddaba saldhiggaani waxa uu yahay, maxayna ka dhigan tahay goondiinta cusub ee Iiraan ay muujisay ama ay soo bandhigtay? Wax ma ka bedeli kartaa fagfagtii Trump ee maalmahan loo caalwaayey? Iyo arrimahaasi ayaan rabnaa in aan kaga hadallo ama aan ku falaqayno qodobkeenna maanta oo ciida. Iiraan waxa ay sheegtay in ay weerari doonto jasiiradda lagu magacaabo Chagos, taasi oo ay ku taallo saldhig ciidamada militariga iyo kuwa Ingiriiska ay leeyihiin oo lagu magacaabo Diego Garcia. Waa haddii lasoo weeraro oo dhulkeeda lasoo weeraro. Arrintani waxaa cambaareeyey oo markiiba anfariir ka qaaday waddankaasi Ingiriiska, isagoo sheegay in goodintaani ay tahay mid xadka ka baxsan oo aan loo dulqaadan karin. Ingiriiska waxa uu ku fikirayaa in uu Iiraan la weeraro, asagana saldhigyadiisa militari ee meelahaasi ku yaala aanan wax dhibaataa loo geysanin. Waa arrin fajax ku abuuraysa qaar ka mida muxalliliinta iyo falanqeeyaasha caalamka ee arrimaha militariga iyo Bariga Dhexe. Goodinta Iiraan waxay imaanaysaa iyadoo jawaab u noqonaysa hadal ka soo baxay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, kaasoo sheegay ama ku goodiyey in ay tallaabo militari qaadi doonaan oo ka dhana Tahraan haddii aanan heshiis laga gaarin arrinta hubka nukliyeerka ee waddankaasi Iiraan oo Washington iyo Tahraan aysan ishorfadhiisanin. Maanta jariidadda reer Ingiriis ee lagu magacaabo Telegraph ayaa waxa ay leedahay, iyadoo kasoo xiganaysa mas-uul weyn oo reer Iiraana, waxa uu sheegay in Iiraan ay duqayn doonto xarun ciidamada badda militariga iyo Ingiriiska ay ku leeyihiin badweynta Hindiya, waana aagga lagu magacaabo Diego Garcia, iyagoo jawaab uga dhigi doono haddii Iiraan hal gantaal uu ku soo dhaco oo dhinacaasiyo Maraykanka ka imaanaya. Mas-uulkaasi waxa uu yidhi, haddii nala soo weeraro ma kala saari doono ciidamada Ingiriiska iyo kuwa Maraykanka, labadoodaba waxay noo saaran yihiin hal doon, waana wada weerari doonaa. Haddii nala soo weeraro, tallaabada koowaad ee qaadi doona waxa weeyaan in gantaaladeenna aan kusii jeedin doono ayagoo dhimbilaana ay ku dhici doonaan xarunta lagu magacaabo Diego Garcia oo aanan sidaasi uga sii fogeyn jasiiradaha Mauritius ee ku yaala badweynta Hindiya, sida ay qorayso wargeyska reer Ingiriis ee Telegraph lagu magacaabo. Taasi beddelkeeda, afhayeen u hadlay waddankaasi Ingiriiska waxa uu sheegay in xaruntaasi oo ku taalla badweynta Hindiya ay muhiimad weyn u leedahay waddamada Ingiriiska iyo sidoo kaleenta waddankaasi Maraykanka, sidoo kaleentana laga difaaco amniga waddamada Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxa uu dhaleeceeyey handadaada ka imaanaysa dhinacaasi waddankaasi Iiraan, waxa uuna yidhi, waxaan kala shaqayn doonaa saaxiibadeena Maraykanka sida taagtaagga ka taagan Bariga Dhexe iyo goodinta labada dhinac ay isdhaafsanayaan hoos loogu dhigi lahaa. Waxaad u malaysaa Ingiriiska miirkiisa inuu soo laabanayo kadib markii laga taabtay meel aad u xanuun badan oo uusan marka hore ku fikiraynin. Haddaba aan kaaga dhacee, saldhiggan lagu magacaabo Diego Garcia waxa uu ku yaalaa jasiirad la yidhaahda Murjaan, waana mid ka mid a jasiiradaha ugu waaweyn jasiiradaha la isku yidhaahdo Chagos, kuwaasi oo Ingiriiska Uu ka ijaaray waddankaasi Maraykanka sanadkii 1966-dii, wuxuuna ka ijaaray muddo 50 sano ah. Jasiiradahani waxa ay ku yaalaan meel aan sidaasi uga sii fogeyn jasiiradaha laisku yidhaahda Mauritius, oo ayagana ku yaala agagaaraha Madagaskar, waana badweynta Hindiya, halkaasi oo Maraykanka uu saldhigyo ka samaystay, Ingiriiskana uu ka ijaartay wax ka badan 50 sano, kabacdina dib uu u cusboonaysiiyey oo 20 sano oo kaleenta uu ka ijaartay. Isla markii saldhigyadani uu ijaartay, Maraykanka waxa uu bilaabay inuu halkaasi ka sameeyo saldhig military oo weyn oo ciidamada badda iyo kuwa cirka ay isticmaalaan. Waxaana lagu qasbay dadkii reer Afrikaan ee halkaasi deganaa inay guryahooda isaga qaxaan oo ay isaga guuraan intii u dhexaysay sannadihii 1967-dii ilaa 1973-dii. Sidoo kaleentana jasiiraddan waa loo diiday wax dalxiisayaala inay imaadaan. Waxaa kaleentoo laga dheereeyey warbaahinta caalamka. Mar kale ayaa saldhigyadaasi dib loo habeeyey sanadkii 1977-dii, waxayna dhan yihiin 3600 oo mitir oo dhinaca diyaaradaha ah. Iyo sidoo kaleenta halkaasi waxaa laga sameeyey dekadaadu weyn, taasoo qaadi karta maraakiibta waaweyn ee diyaaradaha ay ku raran yihiin iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Markii lasoo gaaray sanadkii 2016-dii, Ingiriiska mar kale inta ayuu waxa uu 20 sano oo dheeraada ugu daray Maraykanka inuu halkaasi kasii ijaaro, oo 20 sano oo dheeraad oo kaleenta ayaa loogu sii daray oo halkaasi ay sii degnaan karaan. Maalmihii ugu dambeeyey, sida laga arkay satalaydada caalamka, ugu yaraan saddex maraakiib oo waaweyn oo ah kuwa nooca gantaalada tuura ayaa saldhigyadaasi tageen, iyadoo la aaminsan yahay in loogu talagalay in weeraro ay halkaasi ka soo qaadi karaan, oo maalmahan Maraykanku uu u digayo dam lahaaba sidii uu halkaasi uga weerari lahaa waddankaasi Iiraan. 2 maalmood ka hor, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Caraaqji, waxa uu sheegay in ay ka jawaab celiyeen fariin ka imaatay dhinacaas iyo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo ku socotay ninka lagu magacaabo Cali Khamanaa'i, oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya ee waddankaasi Iiraan, iyagoo usii marsiiyey dhinacaas iyo saldanadda Cumaan oo marka hore intaba soo gaarsiisay, inkastoo la leeyahay Anwar Qarqaash nin la yidhaahdo oo la taliyaha Maxamed bin Zaa'ida ayaa marka hore soo gaarsiiyey waddankaasi Iiraan. Sida ay ku soo warramaysa wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee waddankaasi Iiraan ee lagu magacaabay IRNA, Cabaas Ciraaqji waxa uu adkeeyey in Iiraan aysan wax wadahadalla oo toosa aysan la geli doonin waddankaasi Maraykanka, sidoo kale intana aysan wadahadalla qaadan dooninba, iyadoo loo goodinayo islamarkaana loo sheegayo in cadaadis dhinaca militariga la saari doono. Laakiin waxa uu yidhi wixii wadahadalla aan toos ahayn ee Maraykanka aan la yeelanayno horeyna waa u furnaayeen, haddana waa sii furan yihiin, waana socon karaa ayay leeyihiin Iiraaniyiintu. Dhanka kalento, wasiirka reer Iiraan waxa uu sheegay in ay horeyba wadahadalla aan toos ahayn Maraykanka ula galeen xilliyadii ay kala hogaaminayeen madaxweynayaashii hore ee wadamada ee waddankaasi Iiraan, Xasan Ruuxaani iyo Ibraahim Ra'iisi, oo ku dhintay burbur diyaaradeed oo waddankaasi Iiraan ka dhacay. Isaga oo u warramayey waraysi ay la yeelatay shabakadda lagu magacaabo Fox Prince 7-dii bishii Maarso, ayaa waxa uu sheegay Cabaas Ciraaqji in ay heleen warqad ka imaatay dhinacaas iyo Trump oo loo soo diray Khamenei. Waxa uuna yidhi warqadaasi waxaa ku qornayd goodin aad u tiro badan, mana ogolaanayna ayuu leeyahay in xilligaani naloo goodiyo. 12-ka bishan Maarso aynu ku jirna ayaa waxaa la leeyahay Iiraaniyiintu waxaa loo gudbiyey warqad kalento oo uu siday la taliyaha dhinaca diblomaasiyadda ee madaxweynaha waddankaasi Imaaraadka, ninka lagu magacaabo Anwar Qarqaash, kaasoo loo gudbiyey murshidka waddankaasi Iiraan Cali Khamanaa'i, kana imaatay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, sida ay ku soo warrameen wargeysyada iyo warbixinada iyo saxaafadda waddankaasi Iiraan. Febraayadii aynu soo dhaafnay, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump waxa uu saxiixay warqad uu leeyahay waa in cadaadis waali ah la saaraa waddankaasi Iiraan si meesha looga saaro maraakiibteeda dhinaca shidaalka ee maalmihii ugu dambeeyey shidaalka isaga kala gooshi jiray waddamada caalamka ka iibinaya, iyadoo la ogaaday in qaar ka mid a maraakiibtaasi ay wateen dukumentiyo uu leeyahay waddankaasi Ciraaq oo ay ku iibin jireen shidaalka waddankaasi Iiraan. Haddaba daawadoo, qaybta hoose noogu dhaaf aragtidaada. Ma kula tahay Maraykanka haddii uu weerar qaado in saldhigyo badan oo Maraykanka uu leeyahay oo ku yaala badweynta Hindiya, Badda Cas, Khaliijka Cadan iyo agagaaraha Hormus in Iiraaniyiinta ayagana ay weerari doonaan?
Oo dagaalku uu faraha ka bixi doono. Aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhan Media. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogteen, inoo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Intaan mar kale kulmayna, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qallibada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.